Odayaasha dhaqanka degmada Galcad ayaa ugu deeqay 7 neef oo geel ah ciidanka xoogga ee ku sugan Galcad. Nabadoon Maxamed Muxudiin Cumar, Nabadoon Xasan Cali Cumar, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo Nabadoon Cabdulaahi Cali Wardheere oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ayaa ku wareejiyey ciidanka xoogga 7 neef oo geel ah oo ay ugu deeqeen odayaasha dhaqanka degmada Galcad, waxaana ay raaciyeen intaan ka badan in ay mudan yihiin geesiyaasha naftooda u horay xoreynta dalkooda.
Ilaahayna abuuraan u mahad celihaynaa, khaasatan ciidamada xoogga dalka oo maantay cadowga intaas 16 sano degmada Galcad haystay ka dulqaaday ayaan u mahad celihaynaa. Walaalahayna soo dhowaada. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhoweyhaynaa madaxda noo timiday cadowgana ka dulqaaday, aad iyo aad ayaan u soo dhoweyhaynaa, waa u mahad celihaynaa. Soo dhowaada. Waxa yar oo maanta gadaashayna taaganna waa ma aha wixii maanta laynagu soori lahay, ma aha, waa mataqaanaa, waa soore bilowweer waaye, waa soore bilowweer, way isdaba joogaan haddii Ilaahay yidhaaho. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada qaranka, kuwa maamul goboleedyada, culimo udiinka, ganacsatada dalka, dad degmadan Galcad intii u dhalatay dalkaa joogta, dibadda saa joogta ayaanu maanta matalaynaa. Xoolaha halkaa gadaasheeda taagan waa salaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa soo dhoweyntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana kuma eko, way soo socotaa. Wixii maanta ka dambeeya geel iyo gaagaabba way furan tahay. Nimankii meesha joogi jiray ee dadka dhici jiray ee dhiiggooda qaadan jiray meeshay ka tageen waata halkaas ku taalla. Waxay u dhimeen maahane waxay ku soo kordhiyeenna ma jirto.
Saraakiisha ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan oo ka guddoomay odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga.
Waxaan la kulannay dad rabo Soomaalinimo, dad rabo inay markino dadka kale dariskooda la tartamaan. Magaaladan dadkii aan la kulannay oo kulanka aan la yeelannay waxaa ka mid ah odayaashan oo na garab taagan maanta. Xoolihii waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaayo afka saraakiisha, qaybahooda kala duwan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka dariskeedii la ah inay idinku daysadaanaan rajaynaynaa insha Allah.
Galcad ayaa ah meel istaraatiiji u ahayd khawaariijta oo ay ugu dambeyn gacantooda ka baxday. Waxay isku xiraysay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo ahayd meel ay u fududeed in ay ka weeraraan deegaano badan oo ay dhibaato ku hayeen. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Galcad.